Maxay tahay sababta loo boonbooninayo, welibana cadowguna ay foostooyinka u soo riixayaan? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Welibana waxaan doonayaa fariimihii abid ugu badnaa oo la isoo weydiinayo, lana leeyahay: "Dalxow, maxaa ka jira halkaas iyo deegaanka Madax Lagu Xoor? Maxay tahay dagaalka culus ee qadhaadh ee ka dhacay? Maxay tahay dhimashada 10 kor u dhaafasa?" Wax aanan weligay maqal ayaa la isoo weydiiyey. Haddaba waxaan rabaa inaan bal xogtii u dambeysay iyo xaqiiqooyinka dhabta ah inaan si toosa aan idinla wadaago. Deegaankan ilaa shalayto hadalhaynteedii badatay maxay tahay? Walowba ilaa iyo shalayto aan arkaya baraha bulshada waxaa laysla dhex wareegaya. Haddaba waxaan doonayaa bal xogtii u dambeysay: ma dagaal baa ka dhacay? Dhimashadu iyo dhaawacu maxaase ka jira meesha? Gacan ku haynta meesha yaa ku haya? Ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa gebi ahaanba gacan ku haynteeda meesha ku haya. Haddaba meeshu ma dhul deegaan ahaana mise waa dhul daaqsimeeda? Labada dhinac ma ka mamnuucba mise way degi karaan? Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, waa 28-ka bisha shanaad 2026-ka. Mar kale soo dhowaada. Haddaba halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Maaseejadii abid ugu badnaa, koolashii abid ugu badnaa ayaa la isoo wacayaa, welibana la i weydiinayaa, laleeyahay: maxaa ka socda halkaas iyo deegaanka Madax Lagu Xoor? Maxay tahay dhimashada 15 kor u dhaaftay? Maxay tahay dhaawaca 20-ka ku dhow? Runtii adduunyo waxaynu joognaa dabagadoona, haddii aadan wax xubsan waa lagu jiirhsiinaya. Waxaa layska dhaadhiciya maanta deegaanka Madax Lagu Xoor oo 27 kilomitir u jira Adhi Caddeeye inay ku dhinteen 15 qof, halka dhaawacuna uu 20 kor u dhaafay. Talow haddaba ma deegaan kaley sheegayaan mise isku deegaan ayaanaan ahayn? Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago min bilow ilaa iyo dhammaad siday wax u jiraan. Gacanku haynta meesha yaa ku sugan? Ma xolo daaqeenba mise waa deegaan? Maantase maxaa dhacay? Ciidanka dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan ciidanka milatariga iyo booliskuba, waxay hayaan shaqadii loo idmaday. Saaka waxay howlgal ciidan ku gaadheen halkaas iyo deegaanka Madax Lagu Xoor oo ka jirtay arrimo dhul iyo weliba reere daris ahaa oo walaalo ahaa. Waxay ku soo dhammaatay nabadgelyo, xasilooni iyo weliba wadajir. Shacabka Waqooyi Bari waxaa laga rabaa in ay isku duubnaadaan, xasiloonidana ay ka wada shaqeeyaan, welibana ay gacanta ay si toosa isu qabsadaan. Waa marka koowaad ee deegaanka Madax Lagu Xoor oo 27 kilomitir u jira magaalada Adhcaddeeye ayaa la sheegay in shaqaaqo yar oo koobani ay ka dhacday. Shaqaaqadaasi ma aysan dhex marin laba ciidan, laba cadow, laakiin waxay dhex martay laba beelood oo walaalo ah. Shaqaaqadaasina ma ahayn mid weyn oo dhimashada aad maqasheen ee 15-ka marna 10-ka la leeyahay ka dhacday runtii halkaas ma jirto. Hase ahaatee isla markiiba ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan militariga iyo booliska, ayaa ku baxay, hawshiina waa lasoo afjaray. Maxaa laysku haystaa meesha? Waa dhul daaqsimeed. Meesha marka koowaad sida dadka looga dhaadhiciyey, waxaa la sheegay meeshu in ay deegaan ay tahay, labada beelood ee meesha isku haysta beel ka mid ahna ay meesha deegaan ahaan iyadu ay u leedahay. Hase ahaatee meeshu waa dhul daaqsimeed, xoolaha loogu talagalay inay daaqaan, labada beeloodba inay xoolahooda ay daaqaan, laakiin waxaa ka mamnuuca in la dego ama guryo laga dhisto ama meherada laga furo ama kaam laga furo ama maqaaxiyo iyo weliba sandaqado iyo weliba wax la mid ah in meesha si toosa looga dhigo. Haddaba meesha waxaa ku sugan ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari, iyaga ayaana nabadgelyada sugayay. Hawshuna way soo dhammaatay ee maba aheenba hawl la boonbooniyo. Haddii uu dagaal uu ka dhici lahaa, ma idinka qarsoon lahaydba? Meel kasta taleefon iyo kaamire ayaa yaalla, waa lasoo duubi lahaa. Haddii ay dhimasho intaa la eg, 15 dhimasho ah haddii ay dhici lahayd, idinkamaba qarsoonteen ee isla markiiba fadhiga ayay idinku imaan lahayd.
Wax walba indhihiinna ayaad ku arki lahaydeen, laakiin ma aydin arkin dagaal socda, ma aydin arkin xabad dhacasa, ma aydin arkin dhaawacyo lasoo qaadayo oo la keenayo cisbitaal hebel baa la keenay ama Laascanood baa la keenay ama halkan baa la keenay. Wax aad aragteen ma jirto, wax aan ka ahayn bostiyo lasoo dhigayo, qoraallo lasoo qorayo. Hadda qoraalkaasna cid kasta ayaa qori kartaa, cadow kasta ayaana ka faa'iidaysan karaa. Waa tahay, intaas waynu isla yara fahanay. Maxay tahay haddaba sababta loo buunbuuninayo waxa yar ee ka dhacay deegaanka Madax Laguxoor oo 27 kilomitr u jirta magaalada Adhcadeeye loo buunbuunin waayey waxyaabaha kale ee weliba ka dhaca geyiga Soomaaliya? Maxay tahay sababta loo buunbuuninayo dhacdadaada yar? Maxay tahay sababta loo buunbuuninayo dhacdada yar ee ka dhacday halkaas iyo Madax Laguxoor, welibana loo buunbuunin waayey deegaanada kale ee Soomaaliyeed waxa ka dhaca? Ka soo bilow halkaas iyo gobolka Awdal, labada beelood ee ilaa iyo hadeerto askaxaha iska dhigaya waad aragteen. Soo aad halkan iyo gobolka Sanaag, way ka dhacdaa. Ina keena halkaas iyo gobolka Bariga, way ka dhacdaa. Mudug iyo halkaas warkeed badaa, Galgaduud ilaa iyo koonfurta soco, meel aysan ka dhicin waxaani ma jiraan. Daaqsimeed, dhuldaaqsimeed waa la isku qabtaa, waana la heshiiyaa, waana isku dhammaataa. Maxay tahay sababta ay cadowga u buunbuuninayaan? Anaa idinka dabageenaya. Haddaba waa cadowtinimo loo qabo shacabweynaha dowladda Waqooyi Bari. Jaanis kasta oo lagugu helo lagu saamixi maayo ee isla markiiba waa lagaa faa'iidaysanaya. Wax aan dhicin haddii ay wax yar ay dhacaan, isla markiiba 99 beena ayaa lagu daraya. Kelmaddii runta ahayd ee yareed ama basiidka ahayd ayaa hadhowta 100 lagaga dhigaya. Haddaba waxaad ogaataan, reer Waqooyi Bari baan la hadlayaa, inaad cadow fara badan aad leedihiin, waana sababta keentay ilaa shalayto ilaa iyo maanta maxaa hadalkan loo wadwadaa? Waxba kama dhicin meesha. In fidno laga shaqeeyo, in labada beelood laysku diro, in dadkaas deegaanka shacabweynaha beelweynta Fiqishini ee sharafta iyo karaamada mudan ee meesha degan in madaxa la isu geliyo labadaas beelood ayaa la doonaya. In dhibaato weyne ay meesha ay ka dhacdo ayaa la rabaa, in dhiig uu daato ayaa la doonaya. Laakiinse dadkaasi ma aha dad degdegaya, dad la khaldi karo iyo weliba dad markiiba fududaysan kara, waxaasoo dhan ma aha. Haddaba weligiin iska hubiya haddii war la idiin keeno isla markiiba, haddii war la idiin keeno isla markiiba ha iska qaadanina. Waa inaad fiirisaan, waa inaad baadhaan ilaa aad marka dambe xaqiiqada aad soo ogaataan. Waa tahay, bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.